Beri baa inan baa loo soo good fadhiisto, aniyo nin sheekhoo kalaa joognay. Kadibna nin wadaaday wateen, Soomaaliduna wadaadka iyagaa soo kaxaysta, weligood way iska wada kala safan yihiinuun, la safashadaasunbaa iskaga jirta. Dabeetana wadaadkii baa yidhi waan meherinayaa. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinu wanastakfiru intaa markuu yaro akhriyey ayuu ihi way dhammaatay, waa kala kacaynaa. Markaa waxaan ku idhi bal waxaad ku dartaa waan kuu meheriyey mehersadaya intaana. Isuu yidhi mee Sacuudigu saasunbuu isu mehersadaa, Carabtuba saasunbay isu mehersataa buui. Marka diintiiba diin carbeed buu ka dhigay. Dee waanuu sheegno waxayna ku qabsan kari mayna, xaqa sheeg baa la ku dagaala lama odhane. Kii inanta dhashay inanta dhale waxaanu adeer ma mehersanee, ka warra inanta mooye waxay isla yeeleen. Marka haddaad la shir timaaddo carabtuba saasunbay u tukataa ama carabtu saasay u mehersataa, waa arrin aad u foolxun weeye. Marka waxaan ugu yaro dheeraaday wuu dhacaa qaladaadkaas. Maalin bay ila soo hadlayaan qolo, waxay leeyihin meelheblaayaanu fadhinaa, inantaa iyadaa weligeediina Ceerigaabuu joogaa, maxaanu yeelaa? Waxaan kuhi miyaanu wadaad joogin? Mee wuu joogaa. Dee sbiidhka geli dhan unu kaxeedha gaadhiga, mee wuu geli laaya bay geerkiibaa qaadan la. Dee haddaba xidhoo maxkamadda geeya baan, muxuu wadaad ka yahay? Almuhim wuxuuna baraarujin lahaa uun aqoontaa maadiga ah ee lagu shaqo tago, sida aynaan uga aqbalaynin qof aan aqoon lahayn, ta diinta ka muhiimsanoo ka horraysa. Wa hada maa aquuluhu waastaqfiru allah.